Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kahor intaan muuqaalkeena bilaabin, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, share-tan ha ilaawin, like-tan waxay ii tahay dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Taxanaheena qeybtiisa labaad wuxuu ka bilaamayaa ayeeyada Naari oo aad u faraxsan, waxayna dhehaysaa: "Waxaan ku faraxsanahay jaceylka labadiina, farxad inaad ku noolaataan ayaan rabaa," ayay leedahay. Duqda ma ooga labadaa waxooda inay heshiis tahay, yacni contract. Hadalka duqda marka ay maqlaan, labadood waa ay isfiirinayaan, waxayna leeyihiin: "Qof aan wax ogeyn Alla waa cadaabin." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo fariin u qoraysa Naari, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii aad ciyow imaan weyso xaafadda, cuntada oo dhan ayaan dhammaysanayaa." Intaas kadib Naari ayaa kasoo tagaya xafiiskiisa shaqada, wuxuuna imaanayaa gurigiisa. Halkaasna wuxuu ku arkayaa Haana, wejiga ayayna dharbaaxsho kaga dhufanaysaa, waxayna leedahay: "Aad ayaad u qurux badan tahay maanta." Halkaas ayayna jawi ku qaadanayeen. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa John Hu oo saaxiibkiisa Haana ku casuumay xafladda dhalashadiisa. Haana waxay u keenaysaa John hadiyad, kaasoo sawirkiisa ka muuqdo. Aad ayuuna ugu farxayaa midaas isagana. Intaas kadib Haana ayaa lasoo wacayaa, Naari ayaana soo wacaya. "Kee ayaad aaday?" ayuuna dhahayaa. Iyadana waxay ku jawaabaysaa: "Xafladda saaxiibkayga John ayaan joogaa." Intaas kadib Naari wuxuu dhahayaa: "Waan kuu imaanayaa si aan kaaga soo kaxeeyo halka aad joogto, baabuur ayaana soo qaadanaya," ayuu leeyahay. Haana waxay ku jawaabaysaa: "Aniga lagu waan leeyahay, waan soo bixi karaa." Kadib saaxiibka John waxay ku dhahaysaa: "Iga raali noqo, arrin deg deg ayaa isoo wajahday, waan kaasii tegayaa." Haana ayaa gurigeeda imaanaysa, waxayna halkaas ku arkaysaa Naari. Naari ayaa dhahaya: "Ayeeyadii haddii ay ku aragto adigoo nin kale la fadhiyo, lacagta ayaad isdhaafisay, ogow." Haana waxay ku jawaabaysaa: "Waxaan u baxay inaan la kulma saaxiibkii, taasina wax weyn ma ahan." Naari ayaa si kibir ku jiro ku dhahayo: "Jawaab looma baahna." Maalintii xigtana Naari wuxuu marti qaadayaa ganacsado u dhashay waddanka Jermani. Ganacsadahaasna waxaa u turjumaanaysa Haana. Intaas kadib Haana si lama filaana AirPods-ka dhegta ugu jira ayaa dhulka ku dhacayo. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John Hu oo imaaday xafladda, wuxuuna ku soo gelayaa isagoo dhahaya: "Turjumaanka weyn ayaa imaaday." Naari si aad ayuu u fiirinayaa, wuxuuna dhahayaa: "Xariifkan reeryaa ee wacda ayaa balamiyey." Intaas kadib Naari cashada ayuu kasoo tegayaa, balse si lama filaana wuxuu dhinaca kale ka arkayaa John oo gacanta ka haysta Haana. Dhankooda ayuuna soo aadayaa, isagoo wax war ah gelin gacanta Haana ayuuna soo qabsanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Arrin muhiim ayaan kaa leeyahay, hal mar inaan kula hadla ayaa rabaa," ayuu dhahayaa, "ee soo baxay, soo raac." John Hu ayaa isagana ku jawaabaya, wuxuuna dhahayaa: "Saaxiibteeda horteeda inaad si qasab ah ugu wadato waxaan ku ogolaanaya ma aha." Intaas kadib Haana ayay u kala baxayaan labadooda, qofba dhinac ayuu jiidayaa, ilaa markii dambe ay martay dhinaca Naari. Naari wuxuu dhahayaa: "Iyada waan guursan rabaa," oo uula jeeda Haana. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa Naari iyo Haana oo wada hadlaya. Naari wuxuu dhahayaa: "Qof yahay arrinteena saaxiibkaa inaad u sheegta ma aheen, heshiiskanan dhexmaray ee ganacsiga ku aadanaa." Haana waxay ku jawaabaysaa: "Aniga waxba uma sheegin John, keliya saaxiibtinimada ayaa naga dhexayso, wax sir ahna uma sheegin." Intaas kadibna waxay leedahay: "Dulqaadka ayaa iga dhammaysay, qandaraaskeena inta uu ka dhammaanayana waan kula sii joogayaa, qandaraaska hadduu dhammaadana kuma aqaani." Kadib gaariga ayay isaga soo degaysaa. Naari wuxuu isku dayayaa inuu celiyo Haana, balse aad ayuu ugu xumaanayaa midaas hadallada ay ku dhahday Haana. Habeenkii xigtana Naari ayaa imaanaya gurigiisa isagoo caloosha laga haayo. Qolkana waxaa ka furaysa Haariin, waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay isaga, wuxuuna ku jawaabayaa: "Waxaan soo cunay cunto basbaas badan leh." Intaas kadib daawo ayay u doonaysaa, waa ayna siinaysaa. Wuxuu u muuqdaa hadda mid xaalkiisa uu hagaagay. Haana oo bixi rabta ayuu gacanta ka qabanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Ila joog, ha iga tegin." Halkaas ayayna ku daawanaysaa isaga. Subixii xigta Naari oo faraxsan ayaa jiifka ka soo kacayo, balse wuxuu arkayaa Haana, aad ayuuna u fiirinayaa. Kadib qoraxda ayaa soo baxaysa, gacantiisa ayuuna u dhigayaa. Dhinaca kalena waxaana tusayaa Naari oo siinaya Haana sanduuq yar, wuxuuna dhahayaa: "Maanta shirkadda inaad ii raacda ayaan rabaa." Haana waxay ku jawaabaysaa: "Ha ilaabin labadeen inuu heshiis naga dhexeeyo, xiriirkeennana ma rabo inuu noqdo mid public ah, yacni dadkoo dhan inay ogaadaan ma rabi." Naari wuxuu ku jawaabayaa: "Waxaa tahay saaxiibteeda, waxaad ii noqonaysaa caawiyaha shaqada ee shirkadda." Haana hadalkaas marka ay maqasho aad ayay u yaabaysaa, indhaha ayayna taagaysaa. Naari intaas kadib wuxuu ku dhahayaa: "Subaxa xigta diyaar noqo." Maalintii xigtana Haana waxay soo qaadaysaa sanduuqii yaraa uu siiyey Naari, waxayna u geynaysaa hooyadeed. Hooyadeed ayayna ku dhahaysaa: "Hadiyadan ayaa rabaa inaan iibiyo si aan kuugu iibiyo daawo." Subaxii xigtana Haana waxaa fariin u soo diraya saaxiibkeeda yaraanta ee John Hu. Intaas kadib John hadiyad dhar ayuu siinayaa Haana, balse waa ay ka diidaysa, waxayna dhahaysaa: "Ma doonaya inaan hadiyad dambe kaa qaato." John ayaa weydiinaya sababta ay u diidaysa hadiyadda uu keenay, iyadana waxay ku adkaysanaysaa diidmada ay diidda hadiyadda. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Naari oo gacanta ku haya dhar ay leedahay Haana. Teleefoonkiis ayuuna la soo baxaya si uu u waco, una sheegay dhar raqiisa inay soo iibsatay.
Yacni dhar aanba soo jiidasho lahayn. Intaas kadib Naari wuxuu u keenayaa Haana hadiyad dhar ah, wayna ka qaadanaysaa hadiyaddaas. Hadiyaddiina markay aragta aad ayay u farxaysaa. Maalintii xigtana Naari wuxuu wacayaa saaxiibkiis ahna caawiyihiisa shaqada, wuxuuna weydiinayaa su'aal eed: qof sariirta iska saaran waxna aanan cuni karin, qofkaas maxaa la dhihi karaa, ayuu dhahayaa. Saaxiibkiis wuxuu ku jawaabayaa Naariyo, taasi waxay ka dhigan tahay qofkaas inuu xanuunsan yahay, caafimaadkiisana 100% ahayn. Intaas kadib Naari wuxuu u imaanayaa Haana oo jiifta sariirteeda, wuxuuna dhahayaa: "Ma ku caawiyaa? Inaad xanuunsan tahay ayaan u jeedaa, waxaan rabaa inaan ku daryeelo, noloshaada muhiim ayay ii tahay," ayuu dhahayaa. Meeshaas ayuuna isaga soo tegayaa. Markuu uu baxo, Haana way isla hadlaysaa, waxayna niyadda ka dhahaysaa: "Wiilkan sidaan kuugu waalna halkuu ayuu kaaga maqnaa? Qof nagu waalna oo na daryeela Allahna siiya, ma dhahnaa asxaabta?" Intaas kadib qolkii ay jiifta Haana waxaa ku soo laabanaya Naari oo wada bac ay ku jirto daawooyin uu ugu talagalay Haana. Kadibna wuxuu siinayaa daawooyinkii uu u keenay, busto ayuuna ku daboolayaa si uu ugu celiyo dhaxanta heesa Haana. Intii xigta Naari oo keligiisa quraacanaya waxaa u imaanaysaa ayeeyadiis, waxayna weydiinaysaa waxaa ku dhacay Haana. Isagana wuxuu ku jawaabayaa: "Way xanuunsan tahay, saake ma aysan soo kicin," ayuu dhahayaa. Ayeeyadana aad ayay midaas ugu murugoonaysaa, maadaama wiilkeeda ay la rabta gabadhan Haana ah. Intaas kadib Naari wuxuu u imaanayaa Haana oo qolkeeda jiifta, wuxuuna dhahayaa: "Saake waad caafimaad qabtaa ayaan filayaa oo waad nasatay." Wuxuuna dhahayaa: "Waan kuu soo laabanayaa, shirkadda ayaan aadayaa." Kadib Haana inta ay soo kacda ayay fikiraysaa, waxayna la yaabaysaa naxariista uu la imaaday Naari. Maalintii xigta Naari wuxuu imaanayaa xaflad isagoo alone ah, yacni cidna aan la socon. Saaxiibkiisa shaqada wuxuu weydiinayaa Haana waxa ku dhacay. Saaxiibkiisa shaqada wuxuu weydiinayaa Haana waxa ku dhacay uu soo wadi waayey. Naari wuxuu ku jawaabaya waa ay xanuunsan tahay, balse si lama filaana xafladda waxaa imaanaysa Haana. Naarina midaas aad ayuu ugu farxayaa imaanshaheeda. Intaas kadib waxay dhehaysaa: "Mayla ciyaaraysaa?" Halkaas ayay labada qoobka ciyaar ku samaynayaan. Gabar ka mid a gabdhaha xafladda joogeen ayaa soo istaagaysa goobta xafladda, waxayna meeshaas ku soo bandhigaysaa katiinad qaaliya, lacagteedana qof kasta bixin karin. Balse si lama filaan ah Naari wuxuu ku dhahayaa Haana: "Hadiyad inaan kuu iibiya ayaa jirto, dadka dhexdoodana kuugu xiro." Haanana midaas aad ayay ugu naxaysaa, gacanta ayuu ka soo qabanayaa. Halkaasna waxaa fadhiyey saaxiibkeedii John, si aad ayuu u soo fiirinayaa. Gabadhii xiriiriyaha xafladda ka ahayd ayaa dhahayso: "Ma jiraa qof maalqabeen ah oo iibsan kara katiinadan?" Intaas kadib kaamirada waxay soo qabanaysaa maalqabeenka Naari. Haana ayuu dhahayaa: "Hadiyaddan qof aan adiga ahayn uma qalmo in loo xiro." Naari inta uu masraxa fuula ayuu dhahayaa: "Katiinadan inaan aniga iibsada ayaan rabaa." Gabadhii xiriiryaha xafladda ka ahayd wuxuu ka codsanayaa inuu masraxa ugu yeero Haana. Intaas kadib Naari masraxa isagoo saaran wuxuu ku dhawaaqayaa magaca Haana, iyada ayuuna meesha ugu wacayaa. Haana aad ayay u naxaysaa marka ay maqasho magaceeda. Saaxiibka John aad ayuu isagana u yaaban yahay, meesha ayuu fadhiyaa. Intaas kadib masraxa ayay imaanaysaa Haana. Naari ayaa isagana katiinada ka soo furaayo naag maalqabeen aheed oo iska iibinaysa hadiyadda. Haana ayuu u xirayaa katiinada, wuxuuna dhahayaa: "Waan kuu mahadcelinayaa, nolosheeda wax aan kuga abaalmariya ma aqaani aniga." Muuqaalkeenana qaybtiisii labaad halkaas ayay noogu eg tahay.